Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kuli xaal wa makaan wa shu'uuni alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi, ogolaashihiisa aan ku hadlayno. Allah su awala aqrab bini aadan naga dhigay si aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, maxaad qaladay oo aad qaladay oo aad qaladay oo hadda weli aad qaldaysa, maxaa kuu habboon inaad garatid. Tala xumo cudurka weyn miyaa jira? Bini aadanka jabay maxay ku jabeen? Kuwa kabsada maxay ku kabsadeen? Dad tashaday oo jabay ma aragtay? Xoog badnidu maxay tartaa? Tira badnidu maxay tartaa? Waa maxay minority? Laandheer ayaa la yidhaahdaa. Ma ninka tashadaa laandheeraa? Farmaajo muxuu Xamar ku yimid? Hal boorso. Yow maanta haystaa 6 milyan, 7 milyan Hawiya. Qofka bini aadanka ee visionka leh, ee aragtida leh, wuxuu ku xisaabtamaa meesha shalay laga yimid, wax hadda loo joogo. Qur-aanku muxuu ka hadlaa? Naba'u maa qablakum, qabaru maa bacdukum iyo xukmu maa baynakum. Saddexdaasuu ka hadlaa. Waa maxay Qur-aanka taariikhda? Muxuu taarikhda uga sheekeeyaa? Muxuu uga sheekeeyaa taariikhda? Naba hore loo soo maray iyo qabar soo socda iyo xukmu hadda joogo. Qur-aanka saddex muxuu uga sheekeeyaa? Maxaa taariikhda looga tegi waayey? Maxaa Fircoon iyo Balqiisi iyana lookaga sheekeeyaa? Maxaa Nebi Ibraahimna lookaga sheekeeyaa? Waxaana lookaga sheekeeyaa taariikh inaan fahmno oo loola yidhaahdaa imisaa ka tagtay. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nicmata kaanuu fiiha faakiin, kadalika wa awratnaa qowman aakhariin. Maxaana loo bara? Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun. Waa lagu fahamsiinaa in dad jabay ay jiraan. Waa lagu fahamsiinaa kibir meeshuu Fircoon gaarsiiyey. Shuuro aa lagu fahamsiinaa marka lagala sheekeynayo. Waa maxay Qur-aanku? Waa shuuro. Nabi Maxamed maxaa la far? Dadka inuu la shuureeyo. Okay, qabarkaan ka sheekeynay iyo taariikhda, lakin waxaan rabaa nuxurka caawa usoo galay. Walaalahay, Cayraan la hadlaa. Cayrow, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir soomaanan mucaaradsanayn? Haa. Kuwa badanaa ay soo su'aalay, maxaa ku taageertay? Waxaan ku taageeraa idin sheegaya. Marka horta waraabow hadduu joogay furuq, hadduu joogo waraabow ou yimid furuq farakaleefow noqday. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir tala miyay beerdareeyeen? Haa. Laakiin cayrka kale ee ragga iyo dumar kale maxay uga bedeleen? Isbarbardhig. Laba balaayo waa inaa kala qaadataa. Laba balaayo inta isbarbar dhigtid, midda fiican waa inaa qaadataa. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waa milkiilayaal aan lalahayn. Saddex maran kugu celina. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waa milkiile aan lalahayn, nin kale ma laha. Laakiin nin Khayre iyo Farmaajo ay leeyihiin oo cayra, rag iyo dumar, aniga ma doonaayo inaan isku dhameeyo waqti isagu dhameeyo. Maxaa yeelay Muqdisho waxaa iga soo wacaya dhalinyaro saraakiil oo cayra: "Jamaalow, xildhibaan noo goob. Jamaalow, Caliyare noo goob." Caliyare saraakiishaa nala ka qalday. Niman Abgaala saraakiishii waa soo qaateen, kuwa Biyomaalo waa soo qaateen, kuwa kaloo Mursada waa soo qaateen. Annaka saraakiil waa naloo diiday. Cayraa nala yiraa. Yaana matala? Animaa matala mise waxaan dhahaa Qarafaan iyo waxaa idin matala iyo haddii Ilahi ku reeyahay Cabdikariin Maalaxareed iyo eedidii islaantay aheedu Jawaahir idin aad matasho? Maan dhahaa? Been maan u sheegaa? Ilgooyada Muqdisho ka jirta ee dadka ceyr ku dhacaysa ee ilhaanada ee maxkamad iyo guri iyo dhibaato iyo meel kasta ku haysata, miyaan dhahaa kuwii wakiilka ka ahaa ee Muqdisho soo dayacay Macalin Maxamuud iyo Shaakir ha lagu bedelo? Ma dhahayo. Waanaba nagu yar tahay. Caawa waxaan leeyahay ninkii lihiy Qoorqoor calaada ha tago hana qabsado. Annaka 24 xildhibaan waa nagu yar tahay. Haddaa Habargidirnahay, 40 xildhibaanaan rabnaa. Majeerteena iskale Puntland waxay leeyihiin xildhibaanada ugu badan. Hargeysana Isaaqa kaaba ka ah waxay leeyihiin xildhibaanada ugu badan. Annaka Habargidira 24 xildhibaan ma dooneyno. Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur iyo Cayr waa isku imaanayaan, sanad kadib ha isku yimaadeen. Annaka Cayra 15 xildhibaanaan rabnaa. Saruur ha la siiyo 12 xildhibaan, Sacad ha la siiyo 15 xildhibaan, Saleebaan ha la siiyo 15 xildhibaan. 50 xildhibaanaan rabnaa annaka Habargidira. Waaba nagu yar tahay, waxaan ma rabno. Sidaa awgeed, walaalayaal, Sabriye Qarafaan warka uu soo qorayo been waay, ha ka dhegeysanina. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waana la gooyeen, talay naga beerdareeyeen, horay nooga beerdarooba jirta. Ceeraana la yidhaha Kismaayo Iyo Bandiiradley annakoo joogay naga beerdarowday, oo waxay naga beerdarowday Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ilaa Bacda ilaa iyo Mareer Gur annakoo haysana ayaan ku wareejinay dowlad. Markaasay noo diideen wax tale ay wax xukuna. Sidaa awgeed Cayr inuu beerdareeyey hore ee gadaalba layskuma hayo, laakiin inuusan matalaad dowladda lahayn aan ku sheegaa. Sidaa awgeed Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, walaalayaal, aniga jacayl gaaro uma qabo, laakiin Macalin Maxamuud iyo khayr, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waa milkiile aaminsan inuu wax leeyahay oo aan lalahayn. Nin laleeyahay waxba ma laha. Sabri Kharafaan waa laleeyahay, Jawaahir waa laleeyahay, Cagajabay waa laleeyahay. Nin laleeyahay waxba ma lahan, nin laleeyahay madaxaaga how dhibin. Tolow Cayrow, nin laleeyahay. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir xumaantoodii iyo dhibkoodii iyo wareerkoodii waxaa ka sii daran nimanka meeshay haysteen dadkii jooga soo dayacay. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan iyo Mareergur iyo dhulkan Cayrku dego ayaa loogu yimid, waana hayeen. Gabdhahana laguma dili jirin, gabdhahana laguma kufsan jirin, hebelaa hebel dilo lama oqoonna kama dhici jirin. Ciidan magaca Fahad Yaasiin wata ee Haram Cad la yidhaha, kelmadda Haram Cad af Carabi ka dhig, Fahad waay. Ciidan Fahad la yidhaahdana ma intay yimaadaan say rabaan kama yeeli jirin. Shalay yaa dilay Maxamed Cabdulle? Yaa dilay ninkii gaashaan la sare Maxamed Cabdulle Xasan Ley? Yaa dilay? Ciidankii dilay, nimankii dilay waa ordeen, xarunta dowladday galeen, barta dowladday ku abaas beeleen. Nin doonaya markuu adigu ku dilo ku dhammaystiro inuu xil qabto, Macalin Maxamuuda ka roon. Niman kaa dhici karina Macalin Maxamuuda ka roon. Sabriyo Dhuusamareeb caasimadeeda bul Allaha siiyo, bul Allaha siiyo. 24 xildhibaan ma rabno annaka Habargidira, waxaan rabnaa 45 xildhibaan ama 50 xildhibaan, 50 xildhibaan. Tiradeenna iyo miisaankeenna iyo deegaankeenna wax ku qaadanaynaa. Haddii adeerkay walaalkay Xasan Sheekh xil ma haye, wixii ou qalday uma haysano, laakiin caawa waxaan leenahay maba doonaynaba. Ciddiina hor istaagi lahayd oo dhihi lahayd Habargidir 40 xildhibaan ma qaadan karto, ha yimaadeen. Laakiin afar nimo Murusadaa iyo afar nimo Mariixaana ayaa Qoorqoor qol kula jirta, waxba uma ogola. Madaxweynaha ayakaa wata, ku-xigeenka ayakaa wata, kusii xigoonka ayakaa wata, kursigii suran ayakaa gabar siisanaya. Ilma adeeryaalo, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waa lafe aan caynsanno. Faa'iido ma taalle meeshan, khasaare iyo faa'iido lafaa udhexaysa, khasaare iyo faa'iido lafaa udhexeeya. Wallaahi ma caqli li, oo bilaahi ma caqli li, oo tullaahi ma caqli li, oo ma doonayo inaan Sabriye aan xaqiro, laakiin Sabriye kursiga uu ku fadhiyo waa kursi dhiig leh, kursi meyd hoos yaalla waaye, kursi telefoonka hoostiisa yaalla ee ka soo dhacaya guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaye. Waa nin remote control loo hayo. Qof buni aadana sida aan u jabnay tolow, qof remote loo haya nama bixi karo. Qof talent leh, adadag, fahmad leh, wax diidi kara, wax dooni kara, wixiisa iskale, gurigiisa aan nina wakiil uga dhigan u baahannahay. Sidaa awgeed walaalayaal, horta waxaan kuu sheegaya, nin baa wuxuu yidhi ashaadina waa naga dhammaatay, nina qabriga uma wadno. Aniga caawa laba balaayaan kala dooranaya: balaayo milkiilaha oo aan lalahayn iyo balaayo ducufaa oo laleeyahay. Balaayo ducufaa oo cayra oo cayrkii Xamar ilaa iyo Shabeellada Hoose jooga dayacay, balaayo ducufaa oo aan ku xisaabtamin kuraasta ay ku fadhiyaan xuquuqda ay dowladda uga lahayeen. Macalin Maxamuud maxuu noo hayay? Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan, Mareer Gur, aaggaan Gadoon, meelahaas intaasuu noo hayay. Intiina waa noo hayaa, waana ugu nimid. Gabdhaha annaga waa ku dhaqan yihiin, laguma kufsado, laguma dilo, laguma cay jirin, kuma dhex lugay jirin, baabuur lagalama degi jirin, laguma xabaday jirin. Lafihiyow noo ceyshay macallinku, lafihiyow noo ceyshay. Xeraalaba yuusan nala dhaafin, xeraalaba yuusan nala dhaafin iyo Huurshe, xeraal iyo Huursheba markuu dheereeya ha nala tago, laakiin lafihiyow noo ceymiyey. Maxaad Sabriyow Dhuusamareeb la tegaysaa ood noo caymiso Shabeellada Hoose Xamar noo yaalla? Maxaad Cagajabayow 91-dii ilaa haddeertaa 30 sano cayr intay ku ogtahay? Intay cayr ku ogtahay? Cagajabayow, intay cayr ku ogtahay? Maxaa kuwa Dhuusamareeb u xaqiraysaa? War anagaadna kala dirtay, isku kaana dirtay, waxba noo qaban weysay. Ilaahayna waa og yahay. Jawaahiray, 8 sanaad aad xil haysaa, yaa wax u qabatay? Ciddee wax u qabatay? Ciddee wax u qabatay? Reer Dhuusamareeb ha qaldin, xil aa kusoo noqotaana rabtaan dadkan. Caaway waxaan rabaa Sabriye Karafaan, Jawaahir, Cabdiweli, Cabdikariim Bidaar, ninka dowladda waardiyeysta muxuu ahaa?
Oo qarafaan keensaday. Kan ugu liita waa ina Nuur Gariish waay, waa ina Nuur Gariish. Bal xildhibaan diyuurad lagu waardeynayo, alla cuquba muxuu cunay? War aamiin ii dhaha, ninkaasuu dembiga ka galay. War ninkaasuu mas-uuliyaddiisuu qalday. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulu can raaciyatihi. War nin yahow, diyuuradahaaga ho isku dhaceen, oo qarashkaaga ho isku dhaceen, oo maraakiibtaada ho isku dhaceen, oo adeer uga caliya ilmaha kaama habaari karnee. Kursigan aa ku fadhisa dadaa iskale, waa gaajaysan yihiin, waa baaba'san yihiin, kaba male, dhar male, dadaa iskale. Maaha kursi ganacsi, maaha kursi ganacsi, maaha kursi diyuuradeed, maaha. Waa aniga isoo wacaya, aniga xildhibaan maan ahay, xuduudda Ruushka 20 kilomitr u jiraa Finland. Sidaa awgeed walaalayaal, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir inta wareeray ma taageerin. Waa ogtihiin Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir inaysan lacag dhiibin. Waa ogtihiin Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir inaysan laaluush dhiibin. Laakiin waxaan u taageerayaa godkii aan ku dhaco Xamar ahaa, in aan Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Balanbal iyo Matabaan iyo intaan dego inaan godkii mar labaad ku dhaco. Waxaan la hadlayaa ciidanka walaalahay ee meeshaas jooga. Ilma adeerayaalow, ciidankii cayrka ahaa oo idan lamidka ahaa ilaa baraa way ku dhinteen, waa la laayey, waa la baaba'shay, waa la dilay, waa la qixiyey. Saaka Fahad Yaasiin ayaa wuxuu lacag ku goobayaa inuu haanta dheer ka saaro, inuu haanta dheer ka saaro. Dilkii shala uu ku bilaabay Maxamed Cabdulle la dilay, ciidankii dilay waa ciidanka Fahad. Fahad waa ciidanka Haramcad, waa ciidanka Fahad la magac baxay. Sidaa awgeed walaalayaal, ninka aad wax ka siyaadsanaysa kabahiisa fiiri. Sabriye muxuu u qabtay cayrkii Xamar joogay? Weligiis mayr raggan maxaa loo dilay? Sabriye muxuu u qabtay cayrkii Xamar joogay? Kursiga uu ku fadhiyo kursi cayr maaha, waa kursi Habargidir. Sabriye Habargidirta Xamar muxuu u qabtay? Sacadkii Xamar jooga muxuu u qabtay? Salaamaankii Xamar jooga muxuu u qabtay? Saruurkii Xamar jooga muxuu u qabtay? Sabriyo kursi Habargidir uu ku fadhiyaa. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaankana Saruura lahaa. Waa niman bah caashaa oo madar kicisa. Muxuu noo qabtay Sabriye? Muxuu Sabriye noo qabtay? Sabriye wuxuu Saruur u qaban waayey muu ceyr u qabanaa? Sabriye wuxuu u qaban waayey Habarji muu ceyr u qabanaa? Sabriye wuxuu u qaban waayey dadka reer Muqdisho muu aniga ii qabanaa? Sabriye yaa iskale? Maanaa keensaday? Farmaajo cidduu rabo u qaadanayaa. Maxaa dadka la iiga xulanaa? Joosba ma lihi miya? Talada waxba kuma lihi miya? Sidaa awgeed waxaan rabaa ninka odagaa ha baxo Qoorqoor, Cadaada ha tago, hadduu rabo Ximani Xeeb ha ku dhawaaqdo, hadduu rabo guddoomiyaha ha dhaho waxaan ahay Galmudug. 3 sane kadib Habargidir isku timaad haddii rabto. 40 xildhibaanaan rabnaa, maba doonaynaba annaka. Waxaan rabnaa 45 xildhibaan hadda Habargirina. Salebaan 12 sii, 12 annakana sii, 12 sii, 10 Saruur sii. 46 xildhibaanaan rabnaa. 46 xildhibaan waa inta madaxweynaha dooran karta. Waaba nugu yartay 24 xildhibaan. Maxaa yeelay waxaan isku dhiibnay dad la leeyahay, nin la leeyahayna meel lama igeynayo. Sidaas awgeed aniga waxaan leeyahay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirkii aan ku dheganaa jiray, caawa waxaan ogaaday oon idiin sheegaya, ilma adeeryaalow, ayaka milkiyadooda ayakaa iskale, ayaka ninna ma laha, ayaka ninna sooma magacaaban. Ayaka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan iyo Balambal iyo deegaankan cayrku dego ayay haayeen, dadka joogana waa ku nabad galeen. Haddaba eedaday maaragtay, haddii ilayku Jawaahir Cabdikariin Maalin Xareed, haddii ilay kuran yahay ninkan odaga kale, haddii ilay kuwan Xamar cayrka Xamar ka yimid, cayrka Xamar ka yimid, cayrkii Sooma Koonfur joogay ay dayaceen, waa dayaceen. Wallaahi bilaahi tollaahi, caawa hadday ila garramayaan saraakiilaan hayaa xilkii laga qaaday. Caawa hadday ila garramayaan waxaan hayaa askar dhaawac oo xuquuq weyse. Caawa hadday ila garramayaan waxaan hayaa 1000 qof oo cayra oo xabada ku dhaceen oo bareelisoo Muqdisho dhex yaalla oo xuquuq waayey. Caawa hadday ila hadlayaan waxaan hayaa kuwo iskoolaadkii ay u soo baxeen laga beddeshay. Caawa hadday ila hadlayaan waxaan hayaa 1000 dembi oo ay ka galeen cayrkii Xamar joogay. Nin cayrkii Xamar joogay dembi ka galay Dhuusamareebaan caasimad ka dhiga, aniga ma ii sheegayo caasimad Dhuusamareeb. Maba rabnaba, maba rabnaba. Maxaa yeele god dheeraan ku dhacaynaa. Senatarka soo socda iyo xildhibaanka soo socda mustaqbalka intii ay samay lahayeen Dhagdheer iyo haddii Ilahay kuroon afar murse afar mareexaana. Walaalayaal macaanow, waxaa ka roon inaanan waxba yeelanba. Ninka odaga muxuu yidhi? Caanaha magaalada keenay laigama gatay, allow aan laygu xirin. Laigama gadhee, allow aan laygu xirin. Waxba nooma siyaadisay Galmuduge, allow aan nola ku xirin. Galmudug waa la dadkii lahayaa laga qaatay, furataya lagaa furay, Xamara lagugu yimid. Fahad Yaasin Xamar kama dagaalamin, Cagadhiig kama dagaalamin, Taleex kama dagaalamin, Jubbo kama dagaalamin, Global kama dagaalamin, warshada gaashaandhiga kama dagaalamin, wasaaradda gaashaandhiga kama dagaalamin, Dayninla kama dagaalamin, beerta Calimahdi Basra kama dagaalamin, Afgooye kama dagaalamin, Kama dagaalamin haddii ilan ku leeyahay Laanta Buuro, kama dagaalamin haddii ilan ku leeyahay Bariire, kama dagaalamin Qoryooley, kama dagaalamin Janaale ilaa Baraawe. Ciidanka ka dagaalamo Habargidir aawe iyo Abgaal aawe? Maxaa lagu ixtiraamay? Maxay Muqdisho ka yihiin? Yaa nabad sugidda haysta? Yaa Haram Cad la yidhaahdaa? Yaa baa bullet proof ku socda? Sew ku waaye Gaashaanla Sare Maxamed Cabdulle? Sow ku waaye gaari bullet proof? Sow ku waaye gabdhaha yaryarkaa ee Fahad Yaasiin iyo Mareexaanka iyo Mursadaana ay u wataan? Meesha uu kaaga yimid qofka fiiri, qofka kuu yimid meesha uu ka yimid maxuu ka yahay? Hostage baan nahay, wallahi billahi tallah, wallahi hostage aan Muqdisho ku nahay, wallahi Muqdisho aan ku bahdilannahay, wallahi Muqdisho aanan go'aan ku lahayn, wallahi madaxtooyada waxaana gudbiyaa wiil Dhulbahantaa iyo Morgan walaalkiis Cabdikariin maalin xaleed gudbiya. Xogta anaa soo baaray. Nin og nin Majeerteena inuu gudbiyo iyo nin Dhulbahantaa Dhuusamare bu kale. Ilma adeerayaalo, walaalkay Caliyare aa kor isku qaaday. Yaa la shaqeeyey? Nuur Cali Barre, Xuseen Xirsi Shadane, ninkii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku rooyahay Ashcari. Saddex nimoo ree ayaan laa sanada ka hor isla hadalnay: wax fiicanaan keenaynaa, gacantiina cayraan soo gelinaynaa, annakaa qabanayna. Cali markuu shaqadii dhamaystiray, war Cali hanaala ka wadaa la yidhi. Farmaajo u yar Cali ka soo tag. Labadii nimoo khatarteeda shaqada la qabata aawaye? Aaw Nuur Cali, aaw Shadane, aaw Nuur Cali Barre? Cali waxaa la yidhi waxba maguusa, iska tag. Cali Yare, nimanka Caliyare diiday yay rabaan. Caliyare nimanka qiimay waayey rabaan. Nimanka Caliyare inta u isticmaalay cayr soo tuuray yay rabaan. Aniga ma ii sheegaysaa waxaas? War niman yahow tolow, nimanka Caliyare diiday inta isticmaalay ee Farmaajo inta isugu tageen afar Mursaday, afar Mareexaana iyo Qarafaan isla socday, ninkaa naga wad, Farmaajo ka soo tag ou yidhi. Nimanka Caliyare inta isticmaalo tuuray oo raggii la socday maanta iyo derbiyada fadhiyaan, saanka derbiyada u fadhiyaan, annakaa shaqada qabanay, waxbana lana kama siin. Weligay waa arki jiray aniga nin cayra oo lambar 4 taagan oo leh USC sankeeda anaa axasha ka tiray, waxna ma hayo, anaa koofiyo dhuub bilaabay, waxna ma hayo. Caliyare caawitii uu taagay, laakiin waa sheegi la'yahay. Anigaas u sheegaa, anigaa u sheegaya. Caliyare wax uu sheego uu la'yahay, waa la isticmaalay, markaasaa lasoo tuuray. Caliyare nimanka uu anfici waayo, waa orod badan yahay, yay rabaan. War Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir aa milkiilaa, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir aa milkiilaa. Aniga walaalkay Qoorqoor waa taageeri lahaa, nin Habargidir waaye, waa taageeri lahaa, laakiin waa la wataa oo Sabriye waa la wataa, hal qof oo aan la wadan ma hayo. Oo eedaday waa la wataa, Jawaahir Bidaar, Cabdikariim Bidaar, dameer qayl yaroo dhumay waaye, birig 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 birig, urur ka tirsanaa, Dhuusa Marre buu tegey, cayraan dhex joogaa, ururkii waa ka tegey. What does it mean? Nin raga waxaa la yidhahdaa ninkii meeshuu ku qoyay ku qalalsada. Sidaa awgeed walaalayaal, Dhuusamaraba caasimadda ka guure, Dhuusamaraba caasimad tegey, caasimad maahe, yaan kabaha lagaala bixin. Muqdisha caasimad ku ba'day. Caasimadu hadday caana leedahay, Muqdisho dabadeeda ka fiiri. Raha la warsan, rahow biyo ka warran, dabadeeda ka fiiriyu dhah. Raha dabadiisa fiiriya bal, baruur maa ka laalaada, bari maa ka ruxata, waa kadkaduudan tahay. Hawiyow, caasimad waxay ku ba'day magaalada Muqdisho. Caasimad magaalada Muqdishoy ku ba'day. Caasimad Hawiyaa eeday ee Ceero waa eedin. Caasimad lama arkee. Caasimad haddaa maqashid, waxaaga aan kula yeesho way. Halow, halow, labaada ka dhaho.
Hello, Mr. Jamal.
Labaada ka dhaho, saaxib macna. Warka meesha u maraya wuxuu ahaa caasimad Hawiya eeday, reer Dhuusamareebow kabaha yaa leed kala bixinaan lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta caawada barnaamijka meeshii warka uu lahaadaa dhigay. Horta midaa idin sheegaa, reer Dhuusamareeb, horta caasimadda Dhuusamareeb meel kale oo maanta loo wareejin karo oo maaragtay challenge la geli karto ma lahan. Marka Sabriye warkan uu meesha kusoo qorayna, kolleyba waxaa laga yaabaa si in messageka loogu soo diray warkan inboxka la yiraahdo wax ka bedelin qor warkaas oo gudbi. Marka raggaas adaa sheegay say yihiin iyo waxyaabahoodaas. Marka ani waxaan rabaa inaan ku daro, horta hal sanaa dhiman dowladda Farmaajo, sanad ka yaraa dhiman, yacni waxaa dhiman 11 bilood iyo maalmo aa dhiman. Marka xilligan la joogana waa xilli campaign doorasho. Waxaan leeyahay Ilaahay mahadiis waxa ah arrintan dhacday inay kusoo aaday xilli maamulka uu gabagaba marayo oo nidaamka Farmaajo uu sii dhammaan rabo. Marka annaga haddeertaan ballantii horay loo galayna waxay ahayd in lagu laabto bal saddexdii maamul oo halkan sano lafaha la ceynsado oo difaac la galo, faa'iido iyo ilkadeeda haddii la heli doono kolleyba hal sano kadib aa la heli doonaa. Dowladda soo socota.
Insha Allah rag khayr qabaana noo imaan doono inaan la macaamilno Galmudug dhismaheedana hadda iyo kow laga soo bilaabo.
Aniga waxaan diidanaya 24 xildhibaan aan diidanaya, waa nugu yar tahay, mana qabato deegaan dhul ahaan.
Absolutely. Waxaan idiin sheegayaa oo rabaa inaan ku daro, Galmudug waxay ka kooban tahay 10 degmo. 10kaas degmo marka laga reebo laba degmo, waxaa dego laba degmo xitaa yaan dhehine, iska dhehaa laba degmo adiga, Cabudwaaq iyo Ceeldheer marka laga reebo, inta kale Habargidir degto. Marka meeshaas laga fiirinayo
Laakiin Ceelbuur ay ka tagtay Ceelbuur.
Ceelbuur annagaa leh.
Waa Mursada iyo Duuble wada degaan, laakiin Mursada way sheegtaan.
Okay, waxaa dhahdaa 2.5 dhe xitaa jabkooda u jar xitaa.
May, aad ha u xaqiirinay, bal taas bal sii ayaka sii Mursada sii xogaa, waxaa dadkaa ka nixin tol waxa weeye hala tegin.
Maya, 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 adeeraday Dudubland warkaas maaragtay xaala iga qabanaya ma siin karo. Haddii adduunyada dhan soo gubato saamigoodaan siinaa 2.5 dheh. Marka meeshaas waxay
Waa noonactan miya? Waa noonactan wad, waa noonactani.
Aad iyo aad 25% ayay dadka kale nagu darsadeen, annagana waxaan ku darsannay, waxaan meeshaas ka leenahay markii laga jaro 75%. Macnaheeda waxa waaye 100 xildhibaan hadday soo baxdo, ayadoo degmooyinka lagu saleynayo, waa in 25 ay dadka kale helaan, 75 waa ina annaga helnaa. Marka hadda xisaabtan hadda taallo oo ah 24 xildhibaan marka loo fiiriyo 89, waxay nagu soo aadayso 22% macnaha. Xisaabtiyaa la kala wareejiyey, meeshii yareeda annagana lasoo xijiyey. Marka kolley Galmudugta dambe oo la dhisi doono oo saddexdan maamul hadda kala tegay laiskugu keeni doono ayaa xisaabtaas sixi doonaa. Raggii qaldayna waxaa bahashaas ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ma dhahayo yacni dad buu rabay inuu dhibaateeyo, doqonnima u geystay, sababto ah Wacaysle buu wuxuu ka hoos mariyey ayagoo degmo buuxda haysto, xeeb haysto, Mursadoo degmo heefkeeda haysto, wuxuu siiyey 12, ayagii 8 uu siiyey.
Mursadaha eedina Mariixaan fiir, adi Mursada ii dhaafi, Mariixaanoo qarfo xun degan oo jeera yar degan.
Mareexaan oo naga tirsaneen oo maaragtay marna dhaho kelinka shanaadaan jirnaa, marna Puntland u cararo, marna oo ah dhibaato nagu taagan oo maaragtay naloo soo adeegsan karo. Uu wuxuu siiyey madaxweyne ku-xigeen iyo 16 xildhibaan iyo wasiiro uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha.
Hawiye haddii moogtahay badarka waa iska guraa, waa iska guraa badarka, asuma gurto, dad u guraa.
Absolutely. Marka ani waxaan rabay intaanan Galmudug la dhisin in koorsa loo baxo, seminaar Puntland in loo tago, bal sida ay wax u dhisteen iyo maaragtay 89kii markay dhisayeen in halkaas koorsa laga soo qaatay ahayd, in loo tagay ahayd Somaliland sidee u dhisteen Somaliland iyo maxay yani u degan yihiin Puntland iyo Somaliland. Waa cadaaladda macnaha, qof walba majoritygii dadkii ahaabaa la siiyey xaqoodii, laakiinse meeshan intay ka taallo dadkii majority-ga ahaa oo 75% iska lahaa meesha 22 marka yani cadaalad darradaas dhacday aa sababta horta Galmudug inay maaragtay saan ay noqoto ay dhacdo. Waana dareemi
Laba mawduuca kaloo caawa ka hadlaya wuxuu ahaa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo aan dhaliili jiray. Waxaan ku taageeray rag badan, dad badan soo su'aalay, milkiilayaal aan lalahayn waaye, laakiin kuwo waxaa ii yimid ani cayr Xamar iga soo wacan, wallahi hadda ilmaa iga bax dhalinyara, waxay ma taqaannaa 30 sargaalaa soo baxdo, 15na waxaa qaatay xildhibaano Biimaala, 15na xildhibaano Abgaalaa qaatay. Asaar Abgaal ma naga fiican yihin? Asay dheheen, war kuweena cayr Abgaalaa ka kuwa Abgaalaa ka fiican yihin dheheen oo waxooda kala tuuranay, annaka waana la xaqiray, ma garat?
Waa garta, toddobaad 30 sarkaalaa soo baxday, 15 iyo 15.
15 15 loo kala qaatay, annakii ku qornayna qaarna nala ka tuuray dheheen. Xildhibaanaan u dacwoonay malisa, anuma xildhibaan ahayn. Caliyaro noo gob asa caliyarihii waa hore la isticmaalaya, war iga tagay dambaajinina, ma garatay?
War waxaan ku yidhi ninkii Caliyaraha saaxiibkeyna asagu layfyada horta aad ula socdaa, kolleyba inuu daawanaya rajeynaya. Ninkii Caliyaraha hadee waxa ku dhacay waa taariikh dhowr jeer hore noogu soo dhacday ahayd oo aanan cashar ka baran waddadii Caliyare raga hadda hayo maaragtay. Waxaan jeclaan lahaa bal inuu xitaa public uma sheegi kara inuu dadka la taliyo oo ragga hadda ajaran
Anaa u sheegaya, abaalna uguma rabo, anaa u sheegaya, abaalna uguma rabo.
Caliyarow, Caliyarow, hadda waxaan ku leenahay walaal, waa loo isticmaalay. Welina waxaan u jeedaa inaa maantay dakaro iyo waxyaabahan mustaqbalkaas u fiicneen ay ku jirto oo Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur si farasti inaa ka dhigatay oo maaragtay waxay soo dhigaanba wax qaldan oo qaab daran aa ka bixinayso. Marka ninka raggaa wuu jabaa jajafo.
Waddadii saxneed soo raac, wixii hore ka bax. Niyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir bointiga ugu dambeeya ka dhigi doona. Aniga waxaan ka mid ahaa raggii kasoo horjeeday Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir qaabka ay wax u wadeen.
Aniga waa kasoo, laakiin wax ziyaadaan sugayni, faa'iidaan sugayni.
Waan isla mucaaradsaneen, laakiinse haddeertaan sida muuqata markii dad badanoo hadda waxaan arkaa mucaarad ah, wallahi ceebta na qabsato waxaa dhici karto hadda saddexdii ninoo nagu matalaysay, yani dowladda dhexe marka laga tago dadka local peopleka, guddoomiyihii gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo meeshaan maantay markii laga waayo saddexdooda nin xitaa Farmaajo salaami kara. Qoorqoor yani arrintiisa waan geli doonaa. Yani ninkan Qoorqoor lafta gareen wuu ka liitaa. Yani xitaa kelmado badan oo lagula hadlay oo aan yani haddeertaan dadkan inaan la wadaaga aan jecleenna wuu jiraa. Wallahi shalay ka hor Qoorqoor kama samrin aniga. Rag xog suganaa lii sheegay ninkan yani in la bahdilo saddex jeer xitaa lagu celiyey, la yiri niyo nin kalan goobana oo yani dameer si fiican u shaqay kara ma tihid, oo uu baryootamay oo maaragtay senator dhegay ninkan maaragtay shabaabka ahaa jiray oo haddeertaan dhusam iyo ragaa ka beriyey yani. Marka niman yahow, Macalin Maxamuud rajo ka sokaysa ma leh. Macalin Maxamuud markaan wuu khibradaystay, markii hore aqoon darra haysay. Macalinka waxaan ka kara
Cayr asaga, cayr asaga, cayr asaga da'le ma u korta, la xawla walaa quwwata illa billah.
Macalinka waxaan kala ahayn, walaalow, diintan iyo qabuurahan intay iska soo ka soo kacdid, annaga weligeen waan hogaaminaysaa. Maaragtay Puntland Cabdullahi Yuusuf markuu dhisay ilaa uu nacaya kursiga waa la siiyey. Axmed Madoobe Jubbaland ilaa uu dhima doono waa joogi doonaa. Sidaas si lamid a aan kuu sharafnay war system yani wadaadka meelahaasu ku qalqaldamay, laakiinse wadaadka nin qadiyad la waaye oo aanan maanta la dardari karin oo daqiiqadii ugu dambeysay xitaa dagaalamayo. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, niman yahow, hala taageero. Ballanteenu waxa waaye hal sano kadib markii nimankan ay meesha ka baxaan in dowlad cadaalada oo Galmudug aan dhisan doonno. Qallooca hadda ku jiro, yani shirkad ganacsi hadday tahay, waad dareemi kartaa maanta ninka 100 milyan haddii lagu aasaasay, 75 milyan shirkadaas ninka ay ugu jirto, nimaan ahayn oo $3 ay ugu jirto, hadduu jermanka ama CEO-ga shirkadaas uu noqdo, yani khasaaraheeda iyo faa'iidadeeda inuusan mas-uuliyad iska saarayn. Marka hal sano kadib Galmudug insha Allah waa dhisan doonaa. Jamaal, inaa imaan doontaa rajeynaa xilligaas.
Aada masantahay.
Hadda iyo kow wayna kasoo bilaaban doontaa.
Aysa
Maalmaha waxaan maqlaa inuu ka jiro culays dhanka Dhuusamareeb. Cayrow, si gaara u difaaca Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Waan idin salaamayaa.
Aada masantahay. Waxaan rabaa horta nima, waxaan rabaa inaan idiin sheego warka qarafaan anoo soo qaadanaya. Caasimad, caasimad, caasimad Hawiye waa ku indhabeelay. Ha nima waxaa la yidhi xanuunka waran il ma yahay kulaa il midaa isagaro il xanuun maya, naga tag, waa gowsi. Labadiina waa isdagaali rabeen, il waaye iyo gowsaa daran. Hadda midna ilaa si xun u xanuuntay, midna gowsaa xanuunay. Labadii marka waxay tagay in loo kala gar noqo, anaa gardaran, adaa gardaran. Xanuun Hawiye iyo khasaare Hawiye caasimad waaye. Caasimad haddaa maqashid harab, caasimad Muqdisho ku bacday. Bayle iyo Maareeye yaa igu taliyey, Bayle iyo Maareeye igu taliyey, waa laygu dilay, waa ku baaba'ay, waa ku khasaaray, waa ku hoogay. Bal Garowe say u shidmay arag, bal Hargeysa say u dhismay arag, war ma adduunka kale arag. Caasimad haddaa maqashid jeebkaaga gacanta lala geli rabay carar. Dhuusamarebay caasimad Hawiye oo dadka iskale aysan go'aamin Muqdisho ku arka. Qarax iyo hoog iyo ba qoortaada adaa dhiibtay. Horta caawa nasiib xumadan haysta waxay tahay Dhuusamareeb in sideedii lagu soo celiyey dhiigaa ka sokeeyey, dhiig ayadoo dhiig uusan ka sokayn aad tale iga diideen. Laakiin waxaan leenahay dhiigga ka sokeeya ha loo maro, meel kaloo la aada lama hayo, adduunku soo dhaweynaana male. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaalow, haddaa Gurceel joogtid, Dhuusamareeb Matabaan Macalin Maxamuud taageer. Waa Jamaal ninka kula hadlaaya. Haddaa ku khasaarta hadhow aniga i warso. Waa waaye arag siyaasadeed, waa waaye siyaasad anu ma soo baran, laakiin waa u soo joogay. Siyaasadda laguu sheegaayo oo lagu leeyahay waa lasoo bartaa oo adduunkaa laga soo bartaa iyo midda Soomaaliya waa usoo joogay, midda Soomaaliya waa usoo joogaa muhiimsan. Caqli iyo fahmadna aad ku darsatid, aragtina aad leedahay oo dorosna aad leedahay oo doros la isku dhaafay. Sidaa awgeed walaalayaal, Macalin Maxamuud waa milkiile nimaan lalahayn. Waxaan goobayay Macalin Maxamuud inta la bedelo dad ka fiican inay yimaadaan. Afar nima Mursade, afar nima Mariixanaa timid oo hal nimoo Saleebaana wata. Talada waxba kuma lihin, waxba taladana lakama siin.
Armasaasaan Macalin Maxamuud ku bedelnaa? Macalin Maxamuud waxaan ku weysanay Xeraale aad noo wadaa niyahow, wiilkaagana waa noo wadaa oo wiilkiisu soo cayr maaha. Macalin Maxamuud anaa waraa ka saxeexay La Foolaa, degmada La Foole anaa ka saxeexay. Cabdi ninka leeyahay wiilkiisa Cabdisamadna, wallaahi bilaahi tallahi, ninkaas asaa u mucaaradayo. Weligay ma arkin wasiir ka fiican. 50 mashruucaan ka saxeexnay, 50 mashruuc ayaan ka saxeexay Cabdisamad. Sidaa awgeed kan waxuu ahaa war leifaan ku jiraa, leifaan ku jiraa. Ha ka carar. Hay, ma leefaa ka hadlaysaa mayde?
Oo maxaad ka hadlaysaa? Oo kulama socdee.
Waayahay, haddii ma u baahni inaan ku fahamsiiyo Najaw. Waxaan rabaa marka inaan dhaho maaragtay qofka wax usoo ma garanayo. Waxaan rabaa marka inaan caawa ka hadlo, walaalayaal, caasimadii aan lagu cabsinin. Qarafaan waa nin laleeyahay, nin laleeyahay waxba ma laha. Macalin Maxamuud lama laha, sidaasaan u taageeray. Nin laleeyahay iyo nimaan lalahayn isku hal maaha. Ninkii odaga muxuu yidhi? Laygama gatay, Allah waa laygu xirin. Kuwaas waana fogeeyeen. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaa milkiyad leh, ayakaa meeshii loogu yimid haya. Kuwaanu kuwii loo dhiibay dayaceen, kuwii Muqdishoay dayaceen, xaafadaheenniyay dayaceen, dadkeenniyay dayaceen, matalaadiyay dayaceen, xuquuqdeenniyay dayaceen, dhulkii Hawiyay dayaceen. Ninbaa iskale ciilqaba ah oo Farmaajo la yidhaahdo, namana qabato 24 xildhibaan Habargeed haddaan nahay ma rabno, aan kala tagno. Sacad Cadaade ha tago, Salamaan meeshiisa ha tago, ha la kala tago, nin walba magaaladiisa ha aado. Bal ninkay u daran tahay walaalahay markaas, walaalahay Murusade ama Mariixaan Caabudo ha u raaceen ama ha noo soo noqdeen, ha nala tashadeen. Intay iska arkaysiin hadda ka hore Addisaba annakoo joogna, nimaa wuxuu yidhi Cabdullahi Yuusuf baan taageersanahay, waa gaal jecel. Midaa wuxuu yidhi xaggee isku arkaysaan? Anaaba idin dhexeeye, isbaysigaa samaysanaysaan maxaa waaye? Marka waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, caawa waan usoo galay inaan u sheegay dadka. Aniga waxaan usoo galay caasimad haddaa maqashid hoog waaye, caasimad haddaa maqashid gaajo waaye, caasimad haddaa maqashid xoolahaaga aan kula yeesho waaye, caasimad adigu samayso, adigu furo. Assalaamu calaykum saaxiibkii, labaada ka dhaho.
Asalaamu calaykum Jamaalo, habeen wanaagsan.
Ha, labaada ka tuuro.
Wallaahi nin waa iska fiican, alxamdulillah. Nin waxaa kuu sheegayaa Farmaajo iyo Fahad intay ku joogaan Xamar, Xamar intay joogaan Farmaajo iyo Fahad, wallahi na Hawiyana qarax ka dhammaaneen, ooyinna ka dhammaaneen, kala xumanayna ka dhammaaneen. Ma fahante?
Waa fahmay, wad.
Farmaajo waa cadowga koobaad aan leenahay. Hadda Hargeyso afka u macaynaya, Hawiyo cuno, wuxuu rabaa inuu Hargeyso ku daro, ma fahante?
Waxba igama gelin, hadduu raba ha ku dareyso amba manoolihi.
Marka waxa waaye Galmudugna saasay ku duntay, Hirshabeellena saasay ku duntay, Banaadirna hadda la yidhi maqaamkeeda la raadina. Maqaamkan waxaa lagala tashaha baarlamaanka Puntland iyo baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa ka quseeya baarlamaan Soomaaliya maqaamka Muqdisho?
Wixii caaw aan ka hadlayay, wixii caaw aan ka hadlayay, bal usoo noqee, laba ka dhaho. Ninba wixii ku jira ka hadlahay. Muqdisho caawa warka uma horreynay, waxay u horreysay caasimadda Dhuusamareeb uu Qarafaan ka hadlayo. Maxay macnaha ku fadhisaa tiix Muqdisho ama ku onnay?
Wallahi adiga Qarafaan agtaada dadkii ah, ma fahanta? Aniga nin la wata nin iyo ma naqanayo, ma fahanta? Nin naga waxay tiri nin la wato nin iyo ma naqanayo, laakiin Qarafaan, wasiir Qarafaan iyo Khayre labada Hawiye ma matalaan. Hawiyena way gumeeyeen, hog ina ka saari karnin. Xasan Cali Kheyre maalinka la magacaabaya anu waxaa is dhahay nin fiican waaye, ra-iisul wasaare Murursadaha haddii la keeno bal aan aragna, ilaa wixii xilka Murursado looga dhowraya inuusan sameynaya la ogay. Walaa xawla, ruuxu dameer xumaaye.
Waa mahadsan tahay, aada waa mahadsan tahay. Afartaada waa ka dhahatay. Marka aniga waa iska soo gabagabayda. Waxaan rabaa marka inaan ihahdo, walaalayaal, caawa waxaan usoo galay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Cayro waa isbarbar dhigay, waa ka fikiray, waa rogrogay, waa gedgediyey, waa celceliyey. Macalin Maxamuudaa bud soo yiriyey, Macalin Sheekh Shaakir waa ku celiyey, haddana waa isku qasay Sabriye Qarafaan, Macalin Maxamuud, Hadi Jawaahir, Cabduule Bidaar, ninkii diyuuradaha waardiisanayay oo Cayro dhan ba xaqiray, waa gedgediyey. Xamaraan fiirsi, war Xamaray soo dayaceen kuwan, kuwii loo diray dayaceen, wixii hore loogu jibay dayaceen. Macalin Maxamuud ka waran Dhuusamareebi, Gurceel iyo Matabaan iyo Balanbal iyo deegaanka dhan nabadu waa hayey, dadkii waa dhaqan yihiin, nagihii waa guursayaan, afar afar Cayr waa baashaalayaan. War kanaa fiican, war kanaa kii hore karoon. War kuwan wixii loo dhiibay dayaceen, nin wixii loo dhiibay dayacay, nin wixii loo dhiibay asoo hayo loogu yimid in waa ka fiican yahay oo isbeddel noo samaynaa. Isbeddelka lagu samaynayo maanta adiga Cayra Muqdisho ma ku haysataa?
Muqdisho ma ku haysataa? Yaa Muqdisho kugu dila? Yaa Muqdisho kugu qarxiya? Maxaad ku ixtiraamantahay ilaa baraa waad ku dhimatay? Awa magaalada Muqdisho furataye lagaa furay, furataye lagaa furay Muqdisho, Dhuusamareeb furataye lagaa furay, difaacataye lagaa difaacay. Weligan mataasaan ku jiraynaa? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ciddeeday dhex keenaan intay cadow xambaartaane, ciddooday dhex keenaan intay cadow xambaartaane. Marni afaray maanta aan tiriyey ma ku soo tuuraa? Afaray maanta aan tiriyey, afaray maanta aan tiriyey ma fiiriya? Xageen geeyey afarayda maanta aan tiriyey? Afarayda Xamar wixii ka dhacay nimaan xog ka hayn, xurmo iyo ninkan xayndaabka laga xurmo iyo ninkaa xayndaabka laga xigsaday, xisaab rageed ninkan xisaab rageed ninkan xisaab rageed ninkaa ka xirmow, xigtadiisa ninkaa xamaal u rabow, xilkaad hadda hayso waa xarajeey. Xaajada nin yaqaan ayaa xalliyee, xubintiyo ninka sheego xaggay la'dahee, xooliya lacag hoose aan u xilane. Xisaabtu tolow rag waa, xisaabta tolow rag waa kii xaabaqaad necebeey. Xisaabtama tolow rag waa kii xaabaqaad necebe. Afartaas galabtaan tiriyey, waana u tiriyey ninkii la dhihi jiray cayrka xaabaqaadka ee Macalin Maxamuud ku dhegan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddaan tartansiiyey Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo haddii Ilaahay ku rooye Qarafaan iyo haddii Ilaahay ku rooye Gariish iyo haddii Ilaahay ku rooye kuwaas Xamar jooga oo nacamlayaalka oo dulliga, Macalin Maxamuuda bud soo yidhi, isagaa bannaanka soo maray, isagaa macno badan, isagaa meesha taagan. War ninkan qulaan waa qulaan sooya ka mahayn. War qulaanu maxaa sheegi rabtaa?
Jamaal.
Meeshan leefan ku jira maka hadle.
Jamaalow, horta inaad horta leefka ma aqaan si looga hadlo, laakiin meel wanaagsan baa ka wadaayaa oo guuriyay in adeer socodsii socodsii waa raggii hore.
Waa hadda leefka waa lagaa maqlahay, yaa lagaa maqli marka ka bood, yaa lagaa maqlina ka bood, haddii kale labada xaba ka dhaho.
Hadday adeerta waxa weeye iri baanta haddaad doonto meesha ku samee.
Maxaa tiri?
Adeer gacaliye, niman kuu rari dooniyo, niman kuu furi dooniyo kuu rari.
Waa gartay.
Dadnimada maanta loo baahan yahay ee Macalin Maxamuud iyo Shaakir istaageen iyo anigu de waxba qarsamaye nimankii magaca lahado cayr la oran jiray halka ha ka wadeen, gunimadana Allaha ka saaro, dharbaxyana ha ku dhifteen gunta ag joogta hooyadoodna ha waseene. Waana ku salaam.
Warka waa dheeyahay, sina wuxuu ahaa raggii hore oo freshka ahaa. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo Macalin Maxamuud waa salaamaya, cayro u hiliya, war Shaakir u hiliya. Ilaahay waxaan ka baryay Macalin Maxamuudow, sufa danba hayla imaanin. War cayraa tahay, cayr ahaw, war cayraa kugu filan. Gurigaa ba'ye biyooley sufa ma joogto, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Sheekh Ooyaye ma joogo, oo Sheekh Rifaaci lama difaaco, oo Sheekh Nuur, Sheekh Nuur lama difaaco, oo wixii siyaaro dhici jirtay lama siyaarto. Cayraad wax ku tahay, cayraanan ku difaaca ee cayr sheego, cayr sheego, tusbaxu ha kaa dhumee oo taariikhda ka hadal oo dadka hogaamiyaa loo baahan yahay. Tusbaxan intay iska dhaafto waxaa tiraa, war aniga ilaa 64-tii ayaan gumaysi diidnay, mana qaadanayno furatay lagaa furay, anigana laigama difaacanaya, taladan waxba waa laiga diiday. Farmaajo beentuu kuu sheegay sheeg. Macalin, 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 allahuma salli calaa sayidina Muxamed, tusbax waa kaa dhume.